Inay naagtu ninkeeda u sajuudo oo ixtiraamka halkaas la geeyey. Hataa hadda ku dhaho walaala kuguma qaldamin, laakiin anigu ma dhihin waxaas waaba ku lalaboon jiray. Anugu maqaalifaan ahaa markaas. Markaan runta sheego, waxaas markii la galo waa ka raalliyada. Weligay raalliya ma wadin. Gabar raalliye ahaydoo maxay ahayd la dhihi jiray umu waxaa wadi jirtay raalliyanimada, Umu Qadiijo gabar la dhahaa wadi jirtay oo raalliye ahayd oo gabar fiican wadaada ahayd. Gabadhaasa wadi jirtay. Anu programkayga ila tali u ahaa. Midka iigu xigayna maseerku ahaa. Maseerkana waa jeclahay inaan ka sheekeeyo, okay, inaan dadka ka waaniyana waa jecla, because wuuna isoo maray, okay, waana ka buskooday oo hadda nin naag lahaa qaba. Waaga hore nin naag lahaa tiri, nin xataa naag soo taabtay inaan guursaday ama inaan la sheekaysta ma jeclayn. Waa ka baxay, waa ka caafimaaday, waa ka waayeeloobay, waxbaan ka bartay sida loola dhaqmo oo looga baxo oo looga laysaga dhaqaan bartay. Garoob miyaa taha? Maya, gabar baan ahaa, gabar. Su-aalaha qaldan waa nacba waxay weydiiyey. Gabar baan ahaa, gabar, virgin ama virgin. How about that? Marka I like inaan maseer ka sheekeeyo, I like inaan qisooyin ka sheekeeyo, I like inaan dadka caawiyo, advice iyo wixii aan dheerahay, okay. Marka sidaasay ahayd. Wuu isoo follow gareynayaa, waxbuuna iga sheegayaa. Jaanisaan ku siinayaa, edab yeelo. Haddii kale wallaahi beertaan kuu daraya, edab ma qabtida. Jidkii MMS bay ku socotaa, markaasay haddana ku socotaa. Maxaa la dhahaa MMS? Anigana shaksiyad iyo personality baan leeyahay, ayadana shaksiyad lagu yaqaaniyo personality bay leedahay, okay. Wax aad ku jeclayn haddaad MMS ku aragtay, iyada u sheeg, laakiin aniga ha iisoo sheegi. Ma fahamti? Waxaadan ku jeclayn haddaad aragtid. Alla qosol badanaa. Muxuu dhahay qofkan? Messageka waa idhaafaya somehow. Maya, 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 qofna kuma socon. Cabditaajirna ku socon mahayo, qof kalena ku socon mahayo. Waaba u fasaxayba. Anaa waxaan ku iri qof allaalo qofkii raba inuu aniga i caayo ha ku socdo. Cabditaajir anakoo saaxiiba oo walaalaa oo ilma adeer ah oo reer, hadduu asagu u bareeray inuu wax i dhaho, anaa u fasaxay. Waa in adeerkay, mana usoo geed fadhiisanaya, lagama yaabo. Waa iska baloogi karaa, ma ogiya Cabditaajir wax xumaanoo ku saabsan inaa iga maqashaan. Habeenkii xalay ahay u tegay waa ama qofaan ilma adeernahay haddana isnaqaano. Bal kuwaan ilma adeernahay iska daayo, kuwaan in badan isla joognay, TikTokga isla joogno, anaa waxba isku aan Soomaali wadaagno, lagama yaabo inaan wax ka sheego. Inaan la kaftamo waa laga yaabaa, laakiin inaan xumaan dhaho miyo. Aniga qofaan cayshoo milixnahay inaan wax ka sheega ha ka yaabo. Wiilkaas waa walaalkay, adeerkay baa dhalay, wuu qaldamay. Waraa iga taga reero tugso, hoy iga qaleeya, iga qaleeya reero tugso. Ani game ma ciyaaro. Cabditaajir waa walaalka. Qof maanta TikTok ku jiro iga xiga ma jiro. Hadduu asagu ku talagalay xumaan inuu aniga i dhaho, anu uma quuro. Horey u socaan lehay naadir macaan, horey u soco, ha ka yaabin ina Cabditaajir wax dhaho, never. Bal iska asaga iska daaya, kuwa kaloo reeraha kale ah oo isnaqaano TikToka intaa isla joognay, lagama yaabo inaan waxba dhaho. I'm not like that. Haddaan qofka isbarano, walaalkay camal waa. Haddaan fahmi waayo, actionkiisa ka heli waayana, block-gaan iskaga diraa, laakiin inaan usoo fadhiista lagama yaabo. You feel me? Taariikh ma fahmin abaay, taariikh ma fahmin, su-aashaada ma fahmin. Jilci abaay macaan. Oh, thank you naadir macaan. Ha soo follow gareey qolka, soo follow gareey insha Allah. Follow me, I'll follow you back insha Allah intaan awoodo.
Thank you, Naadir, soo dhawow. Marka qof kastoo aniga ehelkay ah oo dadka kale iiga sokeeyo, Ilaahayow, bal iska daa nin reer dalala iska daaye, Mareexaansada qof ah hadduu isoo caayo, baloogiisa la yaqaana. Laakiin intaa inta usoo fariisto, kanaa ahayd, kaasaa ahayd, naag dhahda miihi aniga. Number one, TikToka nabadoonnimaan ku joogaa, okay? Number two, I don't wanna ina anaa dembigayga iga bato qof intaan caayo sharaf igama soo raacayso. Anaa dembigayga iga bato, I don't wanna dembi kale qof kale leeyahay inaan qaato. Qof markaa caydidna waa inaad ku xadgudubto sharaftiisa iyo cirdigiisa. Saasna uma samaysni ani. I'm not okay. Wiilgada dad ma soo qabqabanayn, walaalka iga raalli ahow, dad ma soo qabqabanayn, I'm sorry, waa ka bixi rabe. Marka intaas u sheeg dadka iisoo qorahay, usoo jawaab iyo dhulka kasoo taag iyo absolutely not, lagama yaabo. Mar horaanba iriba igu socda, waaba fasaxayba. Markaan videogaa soo duubahayana iskama dhahayn. I meant it, I meant it. Qof kasta wuu igu bariisayn karaa maa in keep going, ku socda, igu socda. Weligin yaalihin maaragteen qof idin dhahay igu socda, because dadka waxay iga aaminsan yihiin waxba aniga igama gelin. The only thing aniga i bedelahayo waxaan anigu ahay iyo waxaan aaminsanahay waa that's it. Waa i fahanteena umaleyna. Waxay dadka iga aaminsan yihiin, I don't care. Waxay dadka iga aaminsan yihiin ma kala jecel. Waxay iga aaminsan tahay adiga waa. Maxaa rabtay inaan ku wiilka dhahaya DNA gu ma runbaa qofka iisoo qoray? Maxaa rabtay inaan ku dhaho alla been baan sheegahay? I'm not like that. Wax beenan weligay meel lama soo fariisan, absolutely. Wax kala kacsa iyo waxaasna igumaba jirinba. Sheeko caadi aan iska haysanay, qisaan ka sheekeey, gabarba qisa iiga sheekaysay, aniguna qisaan uga sheekeeyey. Tayadii baa dadkii oo dhan qabsatay. Wadnayaal wada xanuunsan oo wada xanuunsan oo ayaka waxyaale ku qufulan yihiin bay taabata. Anigana ujeedadayda saas ma ahayn inay taabata ma ahayn. Qol yar baan ku jirnay, dad yar baan ahayn, waa iska sheekaysanaynay. Iga raalli ahow inaad dad ma soo qabanaynin. Dad yar baan ahayn, waa iska sheekaysanayna, qisooyin baa laga sheekayna, waa layska maaragta istay, waan iska sheekaysanaynay. Gabar la dhaho maxay ahayd, life walba joogta, gabar la dhaho Xan Fareesha baa duubtay, baarti baarti bayba sheekadii usoo gelisay, adduunkii dhanayba qabsatayba. Ma ugu talagala? Ma ugu talagelin. I didn't, ugumaana talagelin, you feel me? Marka qof walbaba qalad wuu galaa, mistake uunan asaga markaas filanayn inuu siduu noqonayo, warna si loo yiri, warna si loo qaaday ayaa dhacday. I didn't intentionally, uguma talagelin adduunka dhan inay ku mashquulaan, aniga uguma talagelin. Laakiin qabar qof baa qisa i weydiiye. Weliba markii hore nimanka la keenahaya iyo waxaasaa laga hadlahay. Warku mar waruu qalloocday, soo maadan arkin? Warkii wuu qalloocday, meeshaasuu galay, way la sii socotay, qisadii baa sii socotay. Bul, I didn't mean it. I didn't mean it. It was a story. Maxay ahayd aanan ugu talagelin inaan maaragtay inay saa isku bedesho oy dadka dhan ka sheekeeyaan hebel baa. No, ma ugu talagelin. I wasn't. Waa iska sheekaysanaynay, wixiiba waa la bedelayba. Ha, way dhammaatay, laakiin hadda waa la weydiiyey, soo maa? Waxa dadkii i caaya, qof walba wuxuu iisoo qoray, qof hebel baa ku caaya, ku soco adigana. Anigana inaan ka aarsado ma rabo. Waxaan rabaa qof allaal qofkii i caayay. Weliba waxaan idin waa idin cafiyaa idhi, haddana kasii dara, walaalayaal, waa idin cafiyey. In alle intii waxaana waa idin cafiyaa idhi. Shalaanba ka hadlayba, dadkii baa iisoo qoray ilaa xabsi bay ku jireen ilaa iyo shalay. Anigu inay xabsi ku jiraan ma ogeyn. Qofaa isoo waca oo ii sheegay, because ani ima tusayo, mana aqaano, uma badni. Marka gabar walaashiinahaan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Xumaana uma qasdin inaan qof maaragtay xumaato ku sameeyo, uma qasdin. Waxa aad sheegaysin oo dhan waxaan u qasday oo attentional ah ma ahayn. Marka we gonna move on. Qofaa caayahaya ma jiro, qofaa meel usoo fadhiisanahaya ma jirto, specifically qof aniga familykayga ah, okay? Qofaan aqaanana iskaba dhaafba oo intaas isnaqaanay.
Hadda waxaan arkaya Amaal Burc oo kale, waa gabaraan isku fiicnayn, iyadoo sheekadeeda si qurux badan uga hadlaysa. Aad bay u mahadsanta Amaal, waa soo dhaweynaya. Hadda kasoo qaado kale, hadda Amaal hadday isoo caydo, inta videoga soo qaatay isoo caydo, warkii bedesho, ma Amaal baa caayi karaa? Ilaahay baa idinku imisaan saaxiib ahayn, imisaan isla sheekaynin, imisaan wax isla falanqaynin, imisaan qololka walaashay camal waa Amaal oo kale, Sahra Diiq Diiq, Amaal, muxuu ahaa gabadha la dhaho, muxuu ahaa, Sundu Salaad. Gabdhahaas dhan waa gabdho walaalahay ah, gabdhihii qolalka soo furan jiray. Hadday maanta ugu talagalaan inay i caayaan oo sheekadan ay ka faa'iidaystaan, aniga ma caayi kari. I can't, I can't. Joker ima caayin, ima caayin. Way taageeraysa, adinkaa fahmi waay. That's what Joker waa comedian, okay? Xidigta Dooloo kale, yes, dadkaas dhan waa fareenkayga, waa dadkaa isla baashaali jirna habeenkii iyo subaxdii. Markastoon firaaqa helno wax isla falanqayn jir, isla qosli jirnay, shaaha isla. Those are my friends oo TikTok ku bartay. Marka hadduu qof ayaga ka mida inta waasho aniga isoo caayo, ma u jawaab. Hadda Sooy Sooy oo kale, laakiin gabdho waxaa jira aan saas oo kale, sida Sooy Sooy iyo gabdhahan isku ahayn oo actually qolal iga soo furto isoo caayay ama qolkooda la igu caayay, sida naagta la dhaho, qolkeeda waa tegi jiray, waa la sheekaysan jiray, laakiin qolba iga soo furata, naagta la dhaho, maxaa magaceedii waaba ii gembiye. Anyways, qofkaan isnaqaanay oon saaxiib ahayn oo qolkooda tegi jiray ama ii imaan jiray ama aan sheekaysan jirnay, dadka xataa qaar baan guruubyo lahayn oo WhatsApp ku sheekaysan jirnay, ma fahan? Inkastoo ayaamahan dambe aan ka mashquulay. Shushu, Shushu waa the best, wallahi been kuuma sheegayo. Shushu dadkuma qaldanto. Shushu qofay ku dhegan tahay haddaa aragtid, qofkaas waxbaa ka qaldan ama ayadaa si kale u raadsanaysa. Wallahi Shushu dadku kuma qaldanto. Weliba 100% dadka kale waxay aaminsan yihiin Shuushu way ka horjeedaa, always way khilaaftaa. U fiirsada, dadku waxay aaminsan yihiin 50,000 baa lagu siiyey. Oo maxaa la igu siiyey 50,000 macnaha? H20 o 50,000 walaale, maxaa la igu siiyey macnaha? Shuushu marka, Shuushu Cabdi ama Shuushuuba, Shuushu Cabdi uguma jirtee, dadkuma qaldanto. Dadkana way kasoo horjeed. Maba isfollow gareen Xidigta Jarmalka, isma follow gareeno, ani ma follow gareeyo. Marka hadday caydana way caayi kartaa, because marka horaanba is caayi jirnayba. Haddii qof aan cay raalli uga ahay waa Xidigta Jarmalka. Wallahi been idinma sheegayo, sababta oo Xidigta Jar meeqa jeeraan gardarro ku caayay ani bergay Daarood caayi jirtay, 100 times aan gardarro ku caayay. Inkastoon anugu qabiil caayin, qabiil ma caayo weligay, qani qabiil ma caayin. 100 jeeraan dhulka ka taagay ani Xidigta Jarmalka. Hadday caydo waa caadi, ku caayi karaa qofku hadduu jaanis kugu helo oo horey aad u cayday 100 jeer, weliba iyadoo aniga ii jeedin oo aniga aan waxba i dhihin oo isoo qabsan. Waan isku wanaagsanay Xidig Jarmalka marka runta la sheego. Marka hadday isoo caydo, I'm gonna let it, because marka hore anaa caayay. Masajyada qaarkood kuwa very triggering haa jira mugta. Meeshaa meeshii lagu caytami jiray ma aha. Meelihii maaragtay aad dhilooyinka kusoo qori jirtay, orod aad walaal. This is not the room oo dhilooyinka iyo waxaad sheegaysa lagu soo qoro. This is friendly room, only positive vibes. Ma fahanta? Marka Xidig Jarmalka way caayi kartaa, positive vibes. Inta kan qolka laisku caaya ma qolka akhyaartaa la dhahaa, qolkan akhyaarta bisaa yimaada, ciyaal suuqa meelahay ku caytamaan aad iyo meelaha waxaad sheegaysid iyo dhilada iyo waxyaalaha laga sheego, not this room. Waa mahadsanta Ubax inaadeer macaanta, aad baa u mahadsanta walaashay, soo dhawow. Hani Shiri waa ku salaamay iyo macaan, thank you. Okay, marka sidaas u ogaada, aniga qofku way caayin karaa. Hadduu awal xarash ii hayo an caayay, way caayi karaa, way iga aarsan karaa, jaanisna wuu ka dhigan karaa. Laakiin aniga ama waajib qof aana caayi karin. Hadduu isoo caayo, resultiga aan ku siinahayaa waxay tahay Block. Qofaa Maama Malyuun iisoo qoray. Maama Malyuun afkeedu waa open, qofkeebaysan caayin. Ma dadkay afaraasaa caayaysay usoo fadhiisanaysa? Anuu ka liitaa. Maama Malyuun, I'm gonna let it. Inkastooy been iga sheegtoy tiri hadda ka hor bay igu dig, hadda ka hor gardarro ayadaa Maama Malyuun igu cayday. Gabar walaasheedahan isku dhacnay. Gabadhii walaasheedahayd markaan isku dhacnay, berigaa kareema iyo skin care iyo waxbaan gadan jiray. Skin care anugu aan dalbaday bay intay iga daba keentay oo container dhan keentay oo suuqii iga bixisay, bay haddana xumaan suuqa ii gelisay iyo cay iyo balaayo. Ayadayna la dhalato, walaasheed bay ahayd. Tii oo isku kacsannahay oo aan la yaabanahay bay ii timid. Waxay igu tiri: "Gabadhaasaan la dhashay, magacaygana Malyuun baa la dhahaa. Maxay ahayd, waxaan rabaa inaan qolkaaga imaado, stress baa ihaya, waxaan rabaa inaan maaragtay waxna, I think waxbaana waxna waa dugduugaa," wax noocaasaa igu tiri. "Waxaan rabaa inaan waxayga duugduugto oo aan qolka ku nafiso oon soo galo." Naag walaasheed kula dagaashay oo ku dhibaato kuu geysatay se anigana ma aqoonin mogta. Markaasaa iigu horreysa, markay taleefonka iga soo wacaysaa iigu horreysay. Waxaan ku iri: "Okay, naagtaanay la dhalata." Ujeedo kale inay leedahay oo maaragta labadoodu mission iisoo diyaariyeena u maleeyay. Ilaa run baa wanaagsan mogta. Bas, naagtii waxay kusoo biirtay Facebook Live. Facebook Livekay sheekadeedii ka wadan jirtay. Facebook Live iyo YouTube markay gashay, anayba igu bilowdayba. Deeqa Cali sidaasaan iri, ilmahaaga, ilmahayga ku mashquusha. Ilmahayga markay ku mashquusha berigaasna, markay ilmaha qur-aanka ii baranahayeen bay ahayd. Marka ilmahaygii qur-aan baranahaya, ilmahaygii dugsigii ku jira, ilmahaygii qur-aan fasirahaya baan usoo dhigay. Waxaan ku idhi: "Hooyo, soo barbaara." Oo macnaheedu yaani ilmahayga dhib ma qabaan, qur-aana ii baranaya, taxfiida ii dhiganaya, waana kanaa proofkii. Xitaa uma jawaabin, intaa basaa ugu jawaaba, markhaatiyay lahayd. Ma caayin, ma cadaabin. Ayadaa YouTube igelisay, iga hadashay. Hadeerna ayadaa iga soo hadashay oo been iga sheegtay. Mana u jawaabaya intay caayayso, jiidanayso, xiidmahooda faraha kula jirtaan ka mid ah. I'm gonna let it. Maama Malyuun way igu barayseyn kartaa. Waa gabarina adeertaya, dadka kama duwana. Inta aana u jawaabayn oo ehelkaygay ka mid tahay. How about that? Waa arka ani xataa iyadoo waxaas daldalaysa waa arka. Weliba ani accountkeeda block iiga jira, waa iska blocka. Markaan TikTok ku arkayba waa iska blocka, because I don't want inaan qof bini aadan isku dhacno oo ani price igu soo raadsato. Marka videoyaasheeda waa un loo diri karaa, ma ogi aniga inay account kale meeda accountkeeda aniga ma fiirsan karta Maama Malyuun, because waaba iska blockayba, because problem ma jeceli, grudges ma jeceli. Muxuu ahaa balaayadan laysdaba ceersanahay? Qof baa weere iisoo qorahay. Weerada waa ahay, laakiin dadka ma weereeyo. Aniga waxaan jeclahay Malyuun Rooble weligay ma caayin, ever. Inaa Malyuun Rooble difaaca ma ahane. Weliba berigii ninkeeda ay isku dhaceen, anugu libaaxiyaan ku garaaca, markhaati bay leedahay. Malyuun Rooble wiil waan wax isku noo walaalkaya isqabeen. Ayadu dadka i caayahaya hadday ku darsantay, never Malyuun Rooble ma caayo, mana caayayo, sababtoo ilmay noo haysaa. Lagama yaabo Malyuun Rooble inaa caayo, mana caayo, laakiin way i caayi kartaa, intaan fasaxay ka mid taha. Okay, never meelna uma soo fadhiisan, mana caayin. Berigii la caayana markhaatiba ah, libaaxyaan ku garaacaani. Never ma caayin Malyuun Rooble, meelna uma soo fadhiisan, xitaa comment caaya weligay uma qorin. Laakiin hadday iyadu garatay inay caaydo, way caayi karta, intaan fasaxay ka mid taha oo aanana caayay. Okay,